الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan u malaynayaa way ka duwan tahay maalmo badan oo ay soo jirtay mu'asasada Imaam Shaafici. Waxaan rajeynayaa inay u noqoto barbilow meeshaan u soconno, inay u noqoto barbilow. Runtii fariinta isdhexgalka iyo dardaaranka maanta waxbaan ka aragnay. Waxaan aad u jeclaa aniga, waa fiirinayay asxaabta, waxaan aad u jeclaa lahaa in dadka ay naqaan dad isku cusub. Hadda waxaa loo fadhiistay iskool iskool iyo waxaa loo fadhiistay, maaragtay, dad isyaqaana ayaa loo fadhiistay. Marka waxay ka ficnaan lahayd in maamul dad cusub lees dhexgalaa ficnaan lahayd. Tababarada marka la bixinaayo waxaa laga faa'idaystaa waxa la yihahdo network ayaa laga faa'idaystaa, dad cusub ayaa laga faa'idaystaa. Waxaa la kala qaataa nambarada mobaylada dad cusub, waa la safartaa, nambarada la kala qortaa, faa'iido weyna ku jirto. Marka kolley mararka xiga insha Allah waa control doonaa sida loo fadhiyo, laakiin arrintaas arrin aad iyo aad wax u tar leh waay. Runtii meesha aan socono intee waaye? Marka anaka waxaan soconnaa arday wanaagsan inaan soo saarno, waxaan u soconnaa bulshada inaan bedelno, waxaan u soconnaa in saameyn aan ku yeelano yacni bulshada anaka u mareyno waxbarashada anaka u mareyno. Waxaan aad u jeclaaday runtii casharada maanta halkan laga jeediyey, aad aan u jeclaaday, waana meesha aan socono waaye. Isbeddel ayaan rabnaa in aan sameyno. Isbeddelkana wuxuu ku imaanayaa runtii in la wada qaato ayuu ku imaanaya. Guddoomiye keligiis isbeddel ma qaadan karo, mana keeni karo. Maamul waxbarasho keligood isbeddel ma keeni karaan, mana qaadan karaan. Sidoo kale macallimiin, waalidiin. Marka waxaa loo baahan yahay marka iskaashi ayaa loo baahan yahay, in waxaan ay yihiin wax aan wada leenahay inay yihiin. Yacni isbeddelka marka wuxuu keenayaa marka in dhammaanteena aan wada qaadano mas'uuliyadda, aan dad gaar ah aan lagu riixan ay tegaysaa. Nin walbo booska aad taagan tahay, isbeddelka maxaa ku fadari kartaa? Adiga is xisaabi. Macallin haddaad tahay, maamul haddaad tahay, waxaan aad ku faraxsanahay maanta meeshaan wax ka maqan ma leh, waa lada jooga. Macallin waxaan naqaanaa ninka jeesada haysta, kullina macallimiin wanahay. Waxaa jooga macallin baabuur wada. Maxay kala duwan yihiin? Fasalna waa fasal socdo oo laami dhex maraayo, fasalna waa fasal oo degan oo iskuul ku dhex yaal. Farq kale u dhexeeya ma laha. Laakiin haddii aan kula aragno baabuur iyo fasal, horumar ma samayn karno. Marka waxaan rabnaa macallinka inuu iska saaro mas'uuliyad markuu joogo fasalkana iyo markuu joogo baabuurku ardaydu raacayana, waxaa saaran mas'uuliyad. Haddii marka mas'uuliyaddaas oo dhan waardiyaha iskuulka joogo waxaa saaran mas'uuliyad, ya ragga ma aragtay shaqaalaha ah waxaa saaran mas'uuliyad. Marka dhammaanteen haddaan gacanta isqabsanno waa gaari karnaa meesha aan rabno, shaki ma laha. Laakiin haddii aan dad ku hadlayno, dadka badankooda kora fiirinayaan, waxay leeyihin muasasadii aaway? Muasasada waa joogtaa, muasasada waa timid, waana joogtaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay marka go'aanka in la wada qaado ayaan u baahannahay. Macalinka waxaan ku dhisanahay annaga runtii waa macalinka wadnaha, yacni Imaam Shaafici wadnaha oo dhiig u qaybiya oo nolosha geliya Imaam Shaafici macallin waaye. Maamul iyo mu'asaso kulli waxaa loo shaqeeyaa macallin. Marka macallinka in laga fikiro, macallinka runtii in dantiisa iyo ujeeddadiisa noloshiisa yacni waxay noo saaran tahay, yacni dhinac yani madax korkiisa ayay noo saaran tahay. Marka waxaan rajaynayaa marka fahamka dhammaanteena inaan maaragtay wada sacno. Qof wax lagu haleynayo ma jiro. Dhammaanteen Waa howl noo wada taalo, howl dad gaar ay leeyihiin ma laha. Marka waxaan rajeynayaa marka kulankan in noqdo kulan runtii aan ku qaadano shidaal oo runtii na dhiirigeliya, runtii noo tilmaama meesha runtii aan u soconno. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan idin mahad celiyo. Maanta quruxda meesha iyo siday tahay idinka iskale runtii sababteeda. 100% ayaa ku mahadsan tihiin inaad timadeen. Weliba waxaan ogahay macallimiin qaarkood oo waalidka ka xanuunsanaa, oo waxaan ogahay qaarkood oo runtii cudurdaar rabay, laakiin inay ajiibaan, ay yimaadaan goobtani, yacni ka doortay runtii cudurdaar kale soo samaystay, meeshana yimid. Runtii 100 jeer ayaan idin mahad celinaynaa. Waxaan rajeynayaa insha Allahu in hawsha dhammaanteen aan isgarabsano oo aan hawsha insha Allah isbeddel la yaqaano aan samayno. Ugu dambeyntii waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, kun jeer waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi